لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله.
Xabaalaha Malowle ee magaalada Hargeysa ayaa hadda lagu aasay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Safwaan Halaac. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo u badnaa asxaabtii ay wakhti badan soo wada qaateen. Dhammaan dadka marxuumka aaskiisa ka qayb galay ayaa Ilaahay uga baryey marxuumka inuu ku casuumo jannooyinkiisa.
Habeenkaan igu soo socday, laakiin dee qadar baa, qadarkuunbaa qornaa.
Goormaa kugu dambeysay aad is aragtaan Safwaan? Wakhtigii kugu dambeysay aad is aragtaan?
Habeenka habeenkii ka horreysay baan wada joognay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaad, waxaan joognaa maanta walaalkeen Safwaan oo inaga hooseeya. Maanta aynu gelbinay, aynu hoogiisii xaqa ha geynay. Maxaad inooga sheegi karaysaa taariikhdiisii wanaagsanayd walaalkeen maanta inaga hooseeya?
Wallaahi Safwaan aniga walaalkay buu ahaa, fanaan qura imuu ahayn, saaxiibaanu aad rafiiqu ahayna uu ahaa, qof aad u wanaagsan buu ahaa runtii. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno. Waynu wada xukumanno kolley, waynu kala horraynaa una innagana Ilahay waxaan nooga baryaa inuu camal wanaagsan nagu dilo dhammaanteenba. Walaalkayna waanu ducaynaa, Ilaahay jannatul firdaws ha ka waraabiyaan leeyahay.
Safarkiisii u dambeeyey ama socdaalkiisii u dambeeyey, hadalhayn ban maqlaynay in uu kugu soo socday adiga oo uu kugu imanayay xaafadda joogto.
Wallaahi nin walaalaannoy bahay, mar kasta aanu wada joogno, markaanu shaqooyinkayga soo dhammaysnana aanu isku nimaadno. Habeenkaan igu soo socday, laakiin dee qadar baa, qadarkuunbaa qornaa.
Goormaa kugu dambeysay aad is aragtaan Safwaan? Wakhtigii kugu dambeysay aad is aragtaan?
Habeenka habeenkii ka horreysay baan wada joognay.
Inaa lillahi wa raajicuun maanta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Safwaan Halac. Sifooyinkiisa wanaagsanaa, inta qof bini aadan lagu ammaano wanaag ayuu lahaa. Ilaahay janiyo raxmaha siiyo. Anu wada ducayno dhammaantiin oo wada xukumanahay. Koley cidduu ka dhintayna oo annaga sidaan aaminsannahay, laakiin dhammaan familiga iyo fankiiba iyo asxaabtii iyo ehelkiiba waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo, aynu u ducayno walaalka.
Bahdiina fanka si gaara idinka baxay.
Dabcan koley bahdeenu aad baan uga xumaanay. Anin madinada kala tashta aanan yeeli lahayn geeridiisa, laakiin waan ku wada xukumanahay. Ilaahay janiyo raxmaha siiyo.
Safwaan waxaan ku xasuustaa nasab kaamila, nasab kaamil oo ahaa. Ilaahay jannada firdowsa, Ilaahay jannada firdowsa. Walaalkeena cafiya dhammaan intay daawanaysa wala cafiya. Haddii dayn lagu leeyahayna noo soo sheega. Waan ku faraxsanaa videoga clipka markaan daawaday, aad baan ugu farxay, waayo waa Safwaan noloshiisa dhan clipka yar uu duubay ayaa lagu safeyn karaa.
Joognaa geeridii walaalkeen Safwaan maanta inaga hooseeya. Sifooyinkiisii wanaagsanaa maxaad nooga sheegi karaysaa, Subeer?
Geeridu waa xaq walaalo, geeridu waa xaq. Safwaan Halacna waxaan leeyahay jannada firdowsa Ilaahay ka waraabiya. Isku Swedenna waanu ahaan dee. Safwaan Halac weligii weligii wuxuu ahaa qof afgaabanoo aad u naxariis badan, qosol badan, kaftan badan. Intaan Safwaan aqaanay weligii maan arag isagoo qof xumaan u haya ama qof cadaawad u haya. Safwaan Ilaahay waxaan ka baryay siduu u naxariis badnaa ifka inuu Ilaahayna jannada ugu naxariisto. Dhammaanna ehelkiisa oo dhanna waxaan leeyahay, asxaabtii iyo faamiligiisa iyo dee reer Swedenba waxaan leeyahay dee wada samir iman dhammaanteenba, samir iman. Walaalkeena cafiya dhammaan intay daawanaysa wala cafiya. Haddii dayn lagu leeyahayna noo soo sheega. Ducuu inooga baahan yahay maanta, wax kale inooga baahan.
Clip dhawaan dubay wuxuu yidhi: "Anugu cafis bay iga tahay cid waloo islaama, muslima ama cid kasta waxna soo dhex martay dadkana."
Waan ku faraxsanaa videoga clipka markaan daawaday, aad baan ugu farxay, waayo waa Safwaan noloshiisa dhan clipka yar uu duubay ayaa lagu safeyn karaa. Ilaahay jannada firdowsaa ka waraabiyo. Dadku inta badan dee dhanka bulshada iyo dee fan iyo waxaasay ka arkayeen, laakiin Safwaan shakhsiyan qof dun xariir u ahaa. Waanay Ilaahayna inta badan wata la yidhahdo dee dadku jecel yahay buu ka kaxaystaa ifka. Marka Safwaan waxaan ku xasuustaa nasab kaamila, nasab kaamil oo ahaa. Ilaahay jannada firdowsa, Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo.